Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Waxaan ku bilaabanaa Vidyut Jammwal filimkiisa lagu magacaabo IB 71. Ganacsiga uu sameeyey 17 cishaa lasoo daabacay. Mashruucan haatan lacagta nadiifka wuxuu ku dhowyahay 19 karoor sida shaaca laga qaaday. Sidoo kaletana filimka marka la fiiriy lacagta gross moneyga canshuurta kahor, wuxuu gudaha Hindi kasoo xareeyay 22 karoor, suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 2 karoor. Wadarta guud ganacsigiisa worldwide gross filimkan wuxuu maraa 24 karoor, mana ku filna. Waxayna u badan tahay filimka lagu magacaabo IB 71 cimri ahaantiis inuu ku istaagi doono 21 karoor lacagta nadiifka ah. Worldwide grossna waxaa laga yaabaa inuu gaaro 28 karoor meelahaas ama 30 karoor. Filimkan waxaa laga rabaa lacagta nadiifka gudaha Hindi inuu kasoo xareeyo 30 karoor, ganacsigiisa guud worldwide grossna uu gaaro 40 karoor. Sidaasoo ku noqon lahaa filim guuleystay, laakiin ma aysan dhicin. Waxay ka dhigan tahay marka good movie, film sheek ahaan wanaagsan, fariin waaqici ximbaarsan, Vidyut Jammwal bandhigiisa lagu ammaanay ayaa fashilmay. Waxaana ugu wacan dabcan filimada Fast X iyo soo kale The Kerala Story oo tiyaatarada ka qabsadeen. Marka Vidyut Jammwal nasiib ma lahan, filimkiisa fiican oo tiyaatar la soo aada daawadayaashii daawan lahay mashaariic kale ka doorteen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaaba Kerala Story. Toddobaadkiisa afaraad, saddexda maalmood ugu horeysa ganacsigu uu sameeyey, sida haatan shabakada Box Office India shaaca ka qaaday, wuxuu soo xareeyay 10 karoor bar. Sidoo kalena waxay ka dhiganteen lacagta guud filimkan haatan wuxuu maraa 206 karoor. Shabakada Box Office India waxay leedahay mashruucan ilaa iyo 220 karoor ama 225 karoor ayuu gaari doonaa. Waxaa kaloo waali ah filimkan fariinta barabagandada ximbaarsan in Bombay Circuit gobolka Maharashtra iyo Bombay hareera kasoo xareeyay 80 karoor lacagta nadiifka ah. Sidoo kale gobolka Mysore wuxuu kasoo xareeyay 12 karoor. Wax waali ah film small movie ah lacag intaas ay Bombay inuu kasoo xareeyo. Saa darteed waxay ka dhigantay marka filimkan reer Bombay si waali u garab istaageen. The Kerala Storyna cid aaminaysa male mashruuca markii la sameynaya 200 karoor uu gaari doono, laakiin barabagandadu ximbaarsan yahay arrimaha siyaasadda Hindiya keentay in filimkan si waali ah loo gaday oo darajo waali la gaarsiiyo, super blockbuster uu noqday. Dhinaca kale sheekooyinka la hadalhaya maanta gelinka dambe waxaa qeybkee Varun Dhawan sheegay dhowaan inuu aadi doono dhankaas iyo Serbia, Yurubta Bari, wuxuuna kusoo duubi doonaa jadwal caalami ah filimkiis dabcan Citadel, taxanaha dabcan Amazon Prime Video iska leedahay hirgelay versionkiisa Hindiga ee. Waxaana dabcan tiimka dhankaasi Serbia la aaday qeyb ka ah gabadha lagu magacaabo Samantha. Actorkan filimkiisii ugu dambeeyay Bhediya qof kasta ammaana, laakiin nasiib daro tiyaatarka flop ka noqday, inkastoo week endigan OTT uu qabsaday. Haddaba waxaa leeyahaa saaxiibada qiimaha badan, filimka Citadel versionkiisa Hindiga ah ayuu haatan Varun Dhawan ku xarakeyn doonaa. Sidoo kalena wuxuu sheegay actionmo uusan weligii sameyn inuu sameyn doono. Filimkan OTT laga daawanaa Amazon Prime Video iskale. Versionkiisa Ingiriiska waxaa sameysay Priyanka Chopra Jonas iyo sidoo kale actorka lagu magacaabo Richard. Aad iyo aadna waa loo ammaanay xalqooyinka laga sameeyey. Sidaa darteed marka hadda Varun Dhawan wuxuu le waa markayga sidaan ugu xarakeyn doono, waa yaabi doontiin taxanahan, halka Samanthaani ay kaalinteeda qaadan doonto. Shaqa ahaan dhowaan ayaa la bilaaba. Sidoo kaleetana waxaa lagu wadaa qeybaha dambe ee sanadkan in la daawado versionkan noqon doono lix xalqo ilaa sideed xalqo, halkii xalqana ay socon doonto markii la eego ilaa iyo dabcan hal saacadood. Dhinaca kale sheekooyin kale xiisaha badan waxaa qeybkee team KGF ku caanbaxeen ee filimka Kantara waxay shaqo ahaan soo gabagabeeyeen filimkooda xiga lagu magacaabo Raghunath. Filimkan waxaa hogaamiyey kee gabadha lagu magacaabo Keerthy Suresh, wuxuuna ka hadlaa fariin waaqici ah, arrimaha maxkamadda iyo garsoorku ka hadlaya. Tiimkan Hombale Films markasta ay mashruuc la imaadaan waa blockbuster. Taxanaha KGF labadiisa qaybood iyo Kantara Hindi ku qabsadeen, markaana waxay soo wadaan filimka lagu magacaabo Raghunath oo Tamil iyo Telugu lagu daawan doono. Sidoo kaletana mashruucan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Suman Kumar oo ku caanbaxay The Family Man sheeka ahaan qore taxanihii hirgale ee laga daawaday barta Amazon Prime Video. Dhinaca kalena gabadha National Awardka oo dabcan ku guuleystay Keerthy Suresh atirisho koowaadka waxayna sheegtay mashruucan hubanti ahaan in daawadayaasha in badan ay ka heli doonaan. Dhowaan ayaa shaaca laga qaadi doonaa xilliga rasmiga filimkan la daawan doono, waana filim iska dhexdhexaade oo shirkadda Hombale Films waxay ku tashanaysaa sidaan ka warqabna filimka wane Salaar oo qeybaha dambe sanadkan la daawan doono, gaar ahaan 28-ka September la daawan doono. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, ninkii KRK ama Kamaal R Khan markan kabaa wuxuu usoo gashtay Shah Rukh Khan. Waa la yaqaan filim falanqeeyaha, maalinba qofuu isaga dhagaa. Bilowgii sanadkan Shah Rukh Khan la jirsaday Pathaan oo amaana Bollywoodka, inta kale kabahu la dulmaray. Haddana wuxuu leeyahy waxaan ku sharatamaa filimka Jawan inuu noqon doono flop. Haddii uu wuxuu leeyahay dabcan filimka Jawan flop noqon waay, wuxuu dhahay gebi ahaanba waa isaga guuraa gudaha Hindiya, dhankaasi London aan iska dagayo ka dhawaajiyay, mar dambena Hindiya kuma soo laaban doono. Wuxuu dhahay Jawan waa flop. Sheekadiisa wuxuu dhahay xitaa Shah Rukh Khan ku qanci waaye. Wuxuu dhahay filimkan laga baajiyay 2da Juun haddii la saara masrax, gebi ahaanba daawadayaasha ay ku caajisi doonaan. Saa darteed wuxuu dhahay 7da September waxaa loo geeyay filimka Jawan in sheekada wax laga badbedelo, laakiin wuxuu dhahay filimkaasaan arkay filim socon doona maaha. Marka KRK haddii mar uu ku daba dhigto wax kaa celin kara male. Ninkan xariif waaye, maalinba dhinacu ujeedaa. Pathaan markuu kacsanaa Shah Rukh Khan ammaanay, haddana wuxuu leeyahay Atlee sheeka ma hayo filimkan. Waxaan ka dhawaajiyay Shah Rukh Khan uu ku fashilmi doono, meelna ha lagu qorto uu ka dhawaajiyay Jawan waa flop. Haddii uu noqon wuxuu dhahay Hindi waaba isaga Guuraa ka dhawaajiyay ninkan waa soo dhigtay. Marka dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka Shahid Kapoor ayaa baraha bulshada dabcan lagu dhegan yahay kadib markii muuqaal hore oo lasoo habeeyey oo taageerayaashiisa baraha bulshada. Taageerayaal badan waxaa jiraan dabcan page samaystaan oo Twitterka iyo meelaha kala duwan baraha bulshada muuqaalada jilaayaasha ay taageerana soo sameeyaan. Saa darteed waxaa lasoo geliyay baraha bulshada muuqaal hore oo Shahid Kapoor dabcan waraysi la yeelana la dhahay 4 sano iyo bar xiriir jecel inuu kaala dhexeeyay Kareena Kapoor. Soo aad iyo aad uma dheereen, asigoo dhahay haa, 4 sano iyo bar xiriir jecel inuu kala dhexeeyay Kareena aad u dheeraay, laakiin wuxuu dhahay markaas doqonan ahaa, sababtu xiri options way badnaayeen, gabdho kalan heli karo, raaci kare, ma aqaan waxaa ka fikiraya ka dhawaajiyay xilligaas. Hadalkaas waxaa laga fahmi karaa marka Shahid Kapoor daacad inuusan u ahayn xiriirka jecel kala dhexeeya Kareena, marba hadduu dhahay options kaloo gabdho kale jiraan raaci kara, ma aqaan waxa Kareena igu daahiyey. Waraysigaasna wuxuu siiyey Simi Garewal gabadha lagu magacaabo. Waraysiga xitaa waxaa ku jirta in Simi Garewal ay weydiisay su-aal ku aadan weligaa hal mar ka badan wax ma jeclaata ama laba jeer wax ma jeclaato. Wuxuu dhahay hal mar iska daaye, hal mar iska dhaaf. Wuxuu dhahay dhowr mar ayaan wax jeclaaday. Saa darteed marka waxaa laga fahmi karaa Shahid Kapoor gabdho badan inuu soo shukaansaday, waxaana dabcan inta badan la sheegay Kareena Kapoor iyo Priyanka Chopra Jonas iyo Sonakshi Sinha iyo Vidya Balan iyo gabdho badan oo Bollywoodka inuu soo shukaansaday. Laakiin ugu dambeyntii waxaan ka warqabnaa guur caadi oo iska gala, gabar oo qoyskiis dabcan usoo dooreen ayuu guursaday, waana gabadha lagu magacaabay Mira Rajput oo laba caruur u haysta. Laakiin Shahid Kapoor muuqaalkii like u saaray haddana wuu ka laabtay, unlike u dhahay, kadib markii baraha bulshada lasoo qaatay in Shahid Kapoor uu muuqaal kaas like saara uu ku muujinayo Kareena Kapoor in 4 sano iyo bar uu la qaato ku qaldanayay, optionska nolosha ee badneed uu meelo kale aadi karay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee Fardeen Khan Isbaag uu soo laaban abaalmarinta IIFA 2023 qayb qaato. Wuxuu qayb ka martidii dhankaasi dabcan Abu Dhabi joogta weekendigan oo lagu casuumay. Haddaba warbaahinta wuxuu u sheegay filimka kusoo laabanaya Visfot inuu diyaarsanyay, dhowaan la daawan doono. Mashruucana sheek ahaan waxaa laga soomin guuriyay filimka Venezuela iska sameeyeen oo aad iyo aad loo jecel yahay, sheek ahaan lagu magacaabo Rock Paper Scissors. Sidoo kalena Fardeen Khan wuxuu sheegay filimkan inuu socon doono sheek ahaan ku saabsan yahay 24 saac dhacda dhacday oo fariin qayaano badan, sidoo kaletana xawaare ku socon doona sheek ahaan. Visfot wuxuu sheegay inuu ku matalaya saaxiibada qiimo badan sida uu haatan ka dhawaajiyay. Sanjay Guptana filimkan producer ka yahay, Kookie Gulati uu director ka yahay. Gaar ahaan doorku ku matalaya ka hadlay, wuxuu sheegay inuu ku matalaya shaqsi afduubanayo wiil uu dhalay nin pilot ah. Doorkaasna waxaa matalaya Deshmukh, wiilkiisu afduubanaya. Marka Deshmukh waxaa ku xifaaltami doonaa Fardeen Khan. Filimkan dhowaan ayaa waqtiga la daawan doona shaaca laga qaadi doonaa, inkastoo le filimkan OTT-ga ayaa laga daawan doonaa. Fardeen Khan waxaa tiyaatarada ugu dambeysay ama filimkiisa la daawado sanadii 2010, 13 sano kahor, markaas uu sameeyey filimkii Dulha Mil Gaya oo uu la sameeyey Sushmita Sen. Marka Fardeen Khan soo laabasho wacan u rajaynayna. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada la hadlahay qaybka muusigista caanka ee Thaman ayaa sheegay filimka Mahesh Babu hogaamiye ka yahay oo loogu yeeray Mahesh Babu mashruuciisa 28 dhowaan loo bixin doono magac dhammaystiran in mashruucan qayb uu ka yahay. Xitaa waxaa ka hadlay producerka lagu magacaabo Naga Vamsi. Sababta waxaa la sheegay Suldaha Mahesh Babu wuxuu pressure badan ku hayay muusigista caanka ee Thaman, inkastoo saaxiibe ay yihiin aflaan badan muusig u garaac. Xitaa filimkii si ugu dambeeyay sanadka hore Mahesh Babu sameeyey asigaa muusigeed u garaacay. Laakiin waxaa la Mahesh Babu wuxuu ku haystaa muusigistaan in inta badan dabcan uu baraha bulshada ku mashquulo, cricket iska ciyaaro, shaqadii serious aysan ka ahayn. Laakiin Thaman wuxuu dhahay suldaanka wuu qaldan yahay, aniga wuxuu dhahay markaan firaaqa haysto wixii aan doonaan sameynaa, shaqa markay ii taan waa qabanaa. Saa darteed director Trivikram oo aan Thaman laga marin muusigada filimkii Ala Vaikunthapurramuloo u garaaco blockbuster taariikhi ahay, wuxuu leeyahay Thaman mashruucan kama saaray. Saa darteed marka Thaman wuu hadla, wuxuu dhahay projectigan qayban ka ahay. Suldaankana wuxuu dhahay haddii uusan igu xugminin baraha bulshada qoraala aan soo dhigo wax ka gala malo dha, shaqada aniga ii taal waa qabsan aqaanaa. Marka Mahesh Babu odayga ka daree wixiisa, waxaan dhihi lahaa Thaman muusigista dabcan lagu riyoodo in lala shaqeeyo haatan ku dhagan, wuxuu leeyahay filimkan ha laga saaro, kuma qanacsan la shaqeynta Thaman maadaama aysan ka go'nayn markastaba shaqadiisa 100% inuu qabto. Marka qofka laguma xugmiyo baraha bulshada, waxaa lagu xugmiyaa shaqada u dirsatay ma kasoo daahay. Marka suldaanka Thaman uu isaga dhagan yahay. Dhinaca kale tan ciwaanada waxaa qaybka Sai Dharam Tej iyo sidoo kale dabcan Pawan Kalyan filimka ku midoobay lagu magacaabo Bro. Waxaa laga soo bandhigay maanta kaarta dhammaystiran labada kasoo muuqana. Hore dabcan way jirta kaartooyin kala duwan ayaa laga soo bandhigay, laakiin hadda kaarta dhammaystiran labada kasoo wada muuqanayaan ayaa la keenay wiili adeerkiisa. Filimkana Samuthirakani wuxuu ka yahay director. Waxaa la daawan doonaa 28-ka bisha July. Pawan Kalyan wuxuu ku matalaa shaqsi awood badan kaasoo garab siin doona Sai Dharam Teja, wuxuuna kamid yahay filimada sanadkan la sugaya. Shirkadda caanka ee People Media Factory ayaana waxay ka tahay producer. Bisha June ayaa lagu wadaa goosgoos dhammaystiran in mashruucan dabcan laga soo bandhigay. Marka kaartadan qof kasta hadalhayo Pawan Kalyan, Sai Dharam Tej kasoo wada muuqdeen. Bal markaana soo qaadana ciwaanka barnaamijkeeni hadalhaynta jirta, waxay tahay ninkii superstarka caanka Aamir Khan garab uu ka waayay Salman Khan, haatan wuxuu garab ka helaa Ranbir Kapoor, xidiga dhalinyarada ah. Sheekadan waxay qusisaa filimka lagu magacaabo Champions ama Campeones oo Isbaanishka Aamir Khan soo iibsaday.
Bishii Febraayo ee bilowga sanadkan wuxuu la kulmay saaxiibkii Salman Khan. Wuxuu dhani aniga waa mashquulsan, 2da san ugu soo fool leh arrimo family ku mashquulsan, waa iska nasanaa, filim ma sameynayo, mashruucan ii sameey, anigaa soo gatay oo maalgelinayo. Salman Khan sheekada markuu arko wuu iska daayay, sababtoo sports drama waa filimkan. Wuxuu ka hadlaa qof tababare ah oo macalimiin macalin uu noqonayo odayaal waayeele, dad maskaxda looga jiro ciyaarta basketball ama kubadda koley guulo ka keenaya. Marka Salman Khan wuxuu sida sheeka noocan hadaa isku sameysa oo commercial ahayn ama ku fashilmataa. Saa darteed mashruucan bishii Maarsa lagu dhawaaqi rabay markay ahayd Aamir Khan dhalashadiisa, laakiin Salman Khan ka cudur daarta awgeed filimkan Aamir Khan meel iska dhigay. Haatan shabakada caanka ee Bollywood Hungama waxay daabacaysaa Ranbir Kapoor iyo Aamir Khan la kulmay, wuxuuna u bandhigay filimka Campeones inuu qaato, waxayna u badan tahay dabcan Ranbir Kapoor sheekada mashruuca inuu aqbali doono, wuxuuna diyaarin doonaa jadwalka waqtiga uu ku duubi lahay. Saa darteed warbaahinta Hindi waxay leeyihiin Aamir Khan saaxiibkii Salman Khan garab uu ka waayay waxaa haatan siin doono Ranbir Kapoor. Ugu dambeyntii, ruwacdaaga caanka ee Sunil Shetty wuxuu banaanka soo dhigay sheeko la yaab leh kadib markii uu sheegay Underworld Bombay, tuugada gangsteriinta Bombay laga dambeeya, markii ay soo wici jireen 90-aadkii taleefon ay kaga hanjabaan, asigana uu iska cayn jiray, sidoo kalena cidna aysan handadi jirin. Heer arrinkan waxay gaartay xitaa markii dambe booliska ay dhaheen mawaalan tahay, waxaa dhici karta nimanka dabcan aflagaadeynaysa oo kusoo wacayaan inay dhibaato ku geystaan. Sunilna wuxuu dhihi jiray, siduu haatan uu sheegay, booliska uu ku dhihi jiray: "Idinka protection idinkaga baahanay markay dhibaato igu soo wajahan tahay inaana difaacdiin." Laakiin wuxuu dhahay qof ii hanjabay kama aamusi kara, ereyga ii dhaho erey lamidaan dhahaya. Sunil Shetty xitaa wuxuu sheegay dabcan intuusan fanka soo gelin aabihiis uu la shaqayn jiray maqaayad lahay, dhibaatooyin badan la kulmi jireen qolyaha gangsteriinta, markastana uu iska dhicin jiray, dagaalo xitaa uu geli jiray. Heer markii dambe aabihiis uu kasoo guuriyey magaalada Bombay oo aad iyo aad u ballaaran, qaybo kamid ay ka degnaayeen oo ay ku badnaayeen burcadda, markii dambena ay soo degeen xoogaa meel xasiloon leh, xoogaa meel xasiloon. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Sunil, waxyaabaha qaar markaan dib usoo xasuusto anaa isla yaabo, qof gangster kusoo waco kuu hanjabay inaan anigana iska dhiciyo, iska aflagaadeeyo, marxalad noocaas ay soo martay ka dhawaajiyay. Laakiin odaga waxaan isleeyahay markuu shiidka ka baxo, maqaayadada iska dhaafo, hanti yeesho, uu actor noqday, malaha waxaan isleeyahay waa iska daya qofkii soo u hanjabo wixiisu iska siin jiray. Laakiin hadda wuxuu ka hadlaa sheeko hore iyo siduu u ahaan jiray qof aggressive oo xitaa gangsterinta la dagaalamo iyo hadda siduu isku bedelo ka hadlaa. Sida caadigan waxaan ka warqabnaa bini aadanka waqtigaa bedelo. Marka Sunil wuxuu leeyahay gangster kasto isoo wici jiray waa iska dhicin jiray, laakiin askarta ay la yaabi jireen, waxay dhihi jireen nimankan yaa isku gaadan jiira intay ku galaan iyaysa ku warin. Marka wuxuu dhahay Sunil Shetty, xaalado waxaa isoo mar ilaa hadda aan la yaabo wixii aan samayn jiray markii aan dhalinyaro ahay. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.